Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunyada ka joogtaan. Ninkii Yacquub Siyaad ama Yacquub Afbiijo oo dhowaanahan laga celin la'yahay xurmad leh Garaad Jaamac Garaad Cali, oo dabcan xalay ama habeen hore soo fadhiisay baraha bulshada isagoo ku hadaaqaya leh "Bahara same, bahara same." Dabcan anigu waxaan garan waayey Ciise Maxamuud ama Ciise Ruush. Yacquub Siyaadow laguma aflagaadeynayo. Ciise Maxamuud waa tolkay, waa walaalahay, waa dhiigayaga, laakiin adugu shaksi baad ka tahay Ciise Maxamuud, waxaa tahayna waa la ogyahay. Bal waynu eeg, waynu taataaban doonaa. Assalaamu calaykum. Walaalay, dabcan soo dhowo. Marka hore waad ku mahadsantay waqtigaa ay siisay. Nin Yacquub Siyaad la dhaho ayaa ilaa iyo hadda waxaa laga celin la'yahay xurmad leh Garaad Jaamac Garaad Cali iyo beesha sharaf iyo karaamada leh Maxamed Garaad. Ninkan ma lacag buu ku leeyahay mise shaaftuu ka rabaa reerka? Anu bal waa garan waaye, ilen reer dhanaan waxba ku samaynin inuu iska aflagaadeeyo har iyo habeen, sow lama oran karo waa hawl kale. Tan kalena waxaan kuusii daba dhigayaa, wuxuu dhahay ina Cambaashe ummadda waxaa ku diray Garaajaac Garaad Cali. Garaajaac Garaad Cali ilen Garaajaac Garaad Ismaaciil baa ina Cambaashe waa nin Jaamac Siyaado reer Warsamaa, ninkaasa u garaade. Wuxuu leeyahay ninkan ummadda waxaa kusoo jeediyey reer SSC Mahad Cambaashe waa ina Garaad Cali. Sow lama oran karo wacaladu waa israadsadaan?
Inaadeer, su-aasha aad baad ugu mahadsan tahay. Nin baa wuxuu yidhi kaadi casadaadiina sheegtay biyana lagu celin maayo. Horta Yacquubsi waa ninka futadiisii afka u ekayd la keenay, ma fahamti?
Aye.
Gurigiisana baadari masqal xidhan uu ku qabo la keenay. Horta media haylata waa kuu soo dira.
Waa arkay, waa arkay.
Marka nin odhan maayo marwada inasiya ina baan sheegaya.
Aye.
Ina Garaad Cali iyo ina Garaad Ismaaciil buu ku kala hadaaqaya. Midna waxbuu ka sheegayaa, midna wuu ammaanayaa. Waxaan ku leeyahay jidda iyo daaraan waa laga jantee Jaamac waaga horta.
Aye.
Annagu ilmahoolay iyo af walinje iyo ninka gabdhaha uu garciyo kaga soo xaadho Jabuuti wacalada iyo Nairobi iyo ina jawlaha dhiiga loo miro, annagu manaha kala saarano sanaga hayba u kala samaynan iyo aabbahaagaa kaaryoonka ku wada bakaaraha ma kala saaran. Annagu wacal baa tahay, wacal cid loo maagi maayo, intaana ise usii dhaafi maayo. Wacal cid loo maagi maayo. Markaad soo abtirsatid shalay waxaan ku idhi yaa naagta xuna Yacquub leeyahay aabaheed ha keento. Adaan waraysiga dib kuugu soo celinayaaye, stiil aabaheed ma ka soo jawaabtid?
Maya, ilaa iyo hadda naanaysti ama dabcan informationkiisa Yacquub Siyaad wax loo dhaafinaya male. Dabcan magacana waxaa laleeyahay Siyaadkana waxaa siiyey ninka hooyadii qabay.
Isagoo Cumar Maxamuud 20 jir ah ugu raacaya oo iya gabadhaa reer Mahad ciyaalkeedu waxaa soo seexaysa weeye. Maamada taariikhdeedii ilaa shalay dib baan u raacay, maba ay dhalin baa la yidhi. Ninkan waxaa laga helay baa la yidhi xilligii dowladdii Siyaad Barre kuleej hortiisa.
Okay, ku soco.
Waa dadkii oodh farada ahaa ee Siyaad Barre xilligaa la helay. Maamadana loo saxeexay reer Mahad, iyadaa haysirtay. Dar markii la yidhaahdo meeyey aabahaa meeyey ayuu dalka ka tahriibay.
Okay, markii waalidkii la
Yacquub Siyaad buu la baxaye. Hadduu aabihii garanayo car miidhiyaha ha keeno, hadduu walaal leeyahay car miidhiyaha ha keeno. Sharad baan bixinayaa, hadduu aabihii yidhaahdo intuu soo fadhiisto aniga dhalay, wallahi golajoog bixinaya. Aabba uu leeyahay ha keeno, walaal uu leeyahay gaalkaa uu la soo kale reer mahashay mooyaane, bal cid leeyahay ha keeno yidhaahdo uu ku abtirsanayo. Mase aragtay qof Ciise Maxamuuda oo le weyne hebelina hebelin hebel lama jeerteen ku gaca way isku badiyaano waaba qaataane. Miya arag?
Maya, qof walba wuxuu leeyahay war falaysa minha, nagama mid aha, nagama mid aha. Qof walba wuxuu leeyahay war waa waxaa soo seexis wey.
Reer Waaraq oo kale, qabiil dhanoo Cismaan Maxamuud hadda weeye. Dagaal baa laga soo helay wiilkaa yar, magac buu leeyahay waka waa nin Cismaan Maxamuud oo xildhibaana leh. Bal adiga wacalow meeshaad ku abtirsatid iyo halkii lagaa keenay soo sheeg, adigoo sida daawdka booga kugu taal oo markaad is eegtidba baktiyaya.
Ina Garaad Cali oo bixisii dara afkaagaad ku soo taagaysaa. Bulaacad tahay, bulaacaddana haddii daboolka laga qaado way urtaa. Annaga ha nagu soo butaacin. Xurmadle Garaadjaac Garaad Calina Ilaahay baa karaameeyey, Garaad Mideeyana Ilaahay baa kabeeyey. Waa hambasaa, waa la xoreeyey. Dagaal baana aadnay 30 sano. Magaca Majeerteen markaan sheego, 30 sano Majeerteen difaacay waryaa, 30 sano oo suujiya gabal Cabdiyare iyo Farax Ruunsho, ninka la yidhahdo Jimcaale, ay dhaawacooda iyo maydkooda kaga soo carareen baa aniga wiil iyo aabihii iyo walaalkii lagu dilayey iyagoo dhaawacooda soo guraya iyo Cabdiwaaxidka Warsangeli. Anoo futadaadoo ina taray ku kala wareegaya difaacaya, markaad sii socotayna irbadda aanay maraynin, maanaad wax iga sheegi karta? Suujiya Garmaal 30 sanaan difaacayay, 500 oo wiil baa igaga maqan. Nin Dhulbaanta ah gobonnimada oo welina lama arag halkaa qof bay kaga dhintay. Toddoba qof baa ka dhimato, Muusanow bay ka bixilaayihiin. War anigaa shantaydii 100 ma dhooba, tobankaagiina ma dheeman baa wasakhyay wasakdu dhashay oogada xune afka biijadaa wada leh. War annaga nijaabtaas yayna dambaabinin. Haddii mar dambe edab darradaa ay la soo fadhiistaana, wallaahi bilaahi tallaahi, geed walba baa garoon waxay leeyihiin loox baan ugu dhigaya oo calada korsan jirtay was.
Okay, waxaa jira dadkan wacalada ah ama dadkan tusaale ahaan gabadh waqooyiga joogta oo la dhoo Qadan Qaran, weli lama arag waalidkeed, weli lama arag cid la dhalatay. Daahir Calasow sida oo kale, weli lama arag Daahir Calasow faamilkiisa, hooyadii, aabihii.
Malyuun Rooblaad arag.
Malyuun Rooble. Dadkan baasee baraha bulshada ka qaylinaya ee furuuqda ah, soo lama oran karo kanba waa nin soo sooxis ah, sababtaasuu rabaa inuu xurmad leh Garaad Jaamac Garaad Cali uu dabcan ka dhigto topic uu isagu ku soo caanbaxo?
Walaalo, wuxuu rabaa Ciise intuu dadka caayo Ciise Maxamuud inay sheegtaan, intaa inay sheegtaan bay rabaan oo yidhahdaan annagu naga mid yahay. Macaybaa qabiil looga mid noqdaa?
May, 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 may.
Markaad ii keentid ilaa reeraha ariga u raaci jirtay marka laga saaray Cumar Maxamuud, gabadhaa reer Mahad ee ku soo korsatay marka laga saaro, car walaalkaa ii keen, aabbahaana ii keen, adeerkaana ii keen, markaasaan kula garnaqsanaya. Adoo waala oo kule sharti lagaa soo helay uu kugu qabo nin caddaanihi, inaan kula hadlo afkayga iska wasakhayaaba khalada.
Okay, tusaale ahaan waktigii halganka gobolka Sool, Ciise Maxamuud Maraagay joogeen. Hal subax bay dhaheen dagaal baan qaadaynaa. Halkii subaxna dhallinyaradoodii oo ay ka mid ahaayeen Cabdimudalib Aarsade iyagaa ka cararay halkaas, oo dabcan haddii aan Dhulbahanta soo gurman lahayn kulligood cagta la marin lahaa. Jimcaalena waa ninkii dee Somaliland laba shaqaynayay, Maraaga iyo Gooja Cadda waa tii isku xirnaayeen. Soo lama oran karo rufyaannimadan iyo waxaanuu sheegayo iyaga isaga reerkiisaaba ku dhaqma?
Maasha, aad baad ugu mahadsan tahay. Horta Aarsade iyo Cabdimudalib gaari dhacay ayaa dadna dhaawacmeen, qaarna ku dhinteen, iyagana lagu qabtay. Qofkaa waa og yahay Maraaga shishadiisa buundadii ahayd. Reer Majeerteera oo jiida la geliyey oo xabaday oo shaashada laliyeyna Cumar Maxamuud baa jira, dad iskuma jireen. Kuwa kaloo dhan baakinka saddexaad baa la jiray. Isku halayn kara ma reer hor anagu isku halayn karin?
May.
Ma reer hor oo googarad iyo dircaba u dhigtay siday dhaqaale u siin lahaayeen cawaro shaashada geysan lahaa?
May, may.
Mise fara xuusho iyaga u adeegayaan geysanaya anigu?
May, mayey, mayey.
Aniga nimankaa Cumar Maxamuud iyo nimankaa Cismaan Maxamuud ee Bahdire BS ta ahaa labaduba muraayaday ii joogeen, waan ku indha kuulanayay. Nin kasta oo kale baakinka saddexaad baan gelinayay, because ma rabin inuu aniga ijabiyo iyo inuu jaajuso labadaba.
Okay, ku soco.
Ninka la yidhaahdo Qalyar ayaa la yidhahdaa, ninkii maalintii dhaweyta wiilasha laayey.
Ha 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 ha.
Waxaa la yidhi hebel duufaan dagaal buu galay, xagguu ka galo? Ciidankee buu jabiyey? Ila annagu waada joognee, bal ciidankuu jabiyey Iyo jiidda uu galay Ciise Maxamuud hadda ha soo qoro, ha soo qoro meeshuu jabiyey. Dadkaanu hilibka u qalanay ee dhaqaalaha siinanay meesha ku haynay, iyagoo diifaysan noo yimid oo waliba boog iyo birku isu beerkiiyo bog isku dhegeen. Markii kaliyaha ay ka naaxeen baa annaga waxaa la dhama caydaa yaqaan sida Ciise Maxamuud u googoosanayo baan ula googoosanayaa. Haddii ayna joojina daradana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay ku noqonayaan sirjiif iyo meeshay joogeen. Tan cidna iskuma canaananayso. Garowana anaa asaasay, aqlabaastar baan ahay, Carab iyo Dhulbaanta aasaasiyo Cumar Maxamuud. Markii Farooda yimid bay bacmadowga soo qaadoo soo dhigteen. Shan qoys iyo lix qoys baa ka degayey. Edeb darrada iyo akhlaaq xumada yaan laysla soo adin. Dulqaadkii waa dhammaaday, samir dambena ma jiro. Miidhiyaha laysu soo fadhiisanayaa, waxaad ka faa'iidaan waxba iga siinin.
Waad mahadsan tahay walaal, 100% waqtigaagana qaaligaa dib baan ka soo wici doonaa insha Allah. Muuqaalka sii share gareeya, like iyo comment badan, fikirkiinana hoos igula wadaaga. Sheekadu maanta waa naar naar, jawaab kulul, jawaab kulul, jawaab waxaan ka sugi doonaa beelaha Ciise Maxamuud, gaar ahaan qolyahan wacalkan uu dabcan sheeganayo Ciise Maxamuud. Ciise Ruush kuma caayano Yacquub Afbiijow, Yacquub Afbiijo, Ciise Maxamuud laguma caayayo. Karbaash baa laakiin adiga kugu socon doona insha Allah. Jaw jaw.